قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii towxiidkaanu ku jirnaa ama Fatxulmajiidka. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaaha sarreeya qowlkiisa ayuu baab u yahay uu yidhi: alam tara, ma aragtay rasuulkii Allow, ila aladiina, kuwii xaggooda, yazcumuuna, sheeganahaya, annahum ayagu aamanuu, inay rumeeyeen, bimaa unsila ilayka, wixii xaggaaga loo soo dejiyey inay rumeeyeen ay zacminayaanay sheeganayaan, iyo wamaa unsila, wixii la soo dejiye, min qablika, adi hortaada inay rumeeyeenna way sheeganayaan. Yuriiduuna, haddana doonahaya, an yataxaakamuu, inay u xukuntamaan, ila daaquuti, daaquut inay u xukuntamaan ayay markaa rabaan, qawaaniin iyo waxyaabo kale iyo wax allaala wixii sharci alla ka soo haray iyo daaquut iyo ibliis iyo shaytaan yay rabaan inay u xukuntamaan. Baabkaasaa markaa looga hadlayaa, aayaddaa ayuu baab markaa u yahay. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquuti, maxaa ku xigay? Waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaana la amray inay ku kufriyaan daaquudka. Wayuriidu shaytaanu, shaytaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu dhumiyo, dalaalan baciidan, dhumitaan fog oo xaqa ka dheer. Haddii loo yidhaahda kaalaya, wixii alla soo dejiyey u imaadoo u xukuntama, rasuulka u kaalayo u xukuntama, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiintii baad arkaysaa oo yasuduuna canka suduuda, jeesasho kaa jeesanaya. Ee say xaaladdu noqonaysaa buu yidhi Ilaahay hadday musiibo asiibto, taasoo waxay gacmahoodu horumarsatay ah, intaa kadibna ay kuu yimaadaan ayagoo Ilaahay ku dhaaranaya, dhahaya: in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, annagu ma doonaynin ilaa wanaag iyo tawfiiq mooyaane, annagu wax kale xaaladeennu ma ahayn, waxaan raadinaynay aan u soconay waa in tawfiiq aan helno, waa inaan wanaag iyo thawaab helno. Saa haddana ay yimaadaan oo ay saa dhahaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oy xaaladoodu sidaa markaa noqoto, say xaaladoodu noqonaysaa xaaladdaa haddii la gaaro, arrintaa haddii la gaaro, say arrintoodu noqonaysaa buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Baabkaasaa markaa looga hadlayaa, aayaddaa ayuu baab markaa u yahay, aayaddaas ayay baab markaa u tahay oo wixii loola jeedo iyo sababihii ay ku soo degeen iyo arrinteeda markaa la tilmaamaya. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa idaa qiila, haddii loo yidhaahda, lahum ayaga, laa tufsiduu, waa munaafiqiintiiye, ha fasahaadinina, ha halaynina, haddii loo dhaho laa tufsiduu fi l ardi, arlada ha halaynina, ha xumaynina, ha fasahaadinina, saa haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu muslixuuna, waaba wanaajinaynaaye, war kuwii wanaajinayaanba nahee, sidee wax u halaynaynaa? Saasay markaa leeyihiin buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, waxay odhanayaan, innamaa naxnu muslixuuna. Ilaahay baa ku beeniyey oo yidhi: alaa innahum hum almufsiduuna, hooyo waa mufsidiin, laakiin ma oga xaaladda iyo xaqiiqdaysan markaa garanaynin. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi ayuu baab u yahay: walaa tufsiduu, ha halaynina oo ha fasahaadinina, fil ardi, arlada, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda kadib.
Islaaxinteeda iyo markii la toosiyey la hagaajiyey kadib ha xumaynina. Qof arladu ay uga baahanta inuu islaaxiyo ma jirto. Ilaahay horay ayuu arlada u islaaxiyey subxaana wa tacaala, horay ayuu u qurxiyey, uu u wanaajiyey. Ha hallayn adiga, ha hallaynin oo ha ka xumaynin oo ha ka fasahaadinin. Wa qowluhu, iyo Ilaahay qowlkiisa ayuu baab u yahay: afa xukma aljaahiliyati, jaahili xukunkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Waxay raadinayaan ma inay jaahili u xukuntamaana? Waxay raadinayaan ma xukun jaahiliba? Afa xukma aljaahiliyati, jaahiliga xukunkiisa miyay yabquuna dalbayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waman axsanu, yaa kaga wanaag badan, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, xukman, xagga xukunka, liqowmin yuuqinuuna, qoom yaqiininaya, qoom kasaaya oo yaqiinsan oo fahmaya xukunka Ilaahay inuu yahay kan ugu wanaagsan. Yaa ka xukun fiican ila xaggiisa subxaana wa tacaala? Waman axsanu, yaa kaga fiican oo kaga wanaag badan? Waman axsanu min Allaahi, waman axsanu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xukman, xukm yaa uga fiican, liqowmin yuuqinuuna, oo markaa yaqiinsan. Can Cabdullaahi bni Camr ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynin, iimaan dhammaystiran oo kaamila lagama helin, axadukum, midkiin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, hawadiisu, tabacan, miday raacdo. Hawadiisa iyo dooqiisa oo dhan waa inuu raacaa limaa ji'tu bihi, wixii aan la imid. Ilaa qofku heerkaa uu gaaro, iimaan dhammaystiran ma laha, iimaan buuxa ma laha, iimaan khayr badan ma laha, oo iimaankiisu waa naaqis ilaa wuxuu rasuul ku yimid uu la yimid hawadiisa oo dhan ay markaa raacdo. Qaala Nawawi, wuxuu yidhi: xadiidun saxiix, xadiidku waa xadiid saxiix ah. Ruwaynaahu, waxaan ku warinay, fii kitaabi alxuja biisnaadin saxiixin, asagoo sanad saxiixa ah, sanad saxiixa asagoo ah ayaa saa loogu wariyey. Sidaa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku inuu iimaan dhammaystiran lahayn, inuu iimaankiisu buuxin, inuu iimaankiisu kaamil ahayn, ilaa ay nafsadiisa ka raacdo wixii rasuulku la yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Ashacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi: kaana bayna rajulin, nin oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah ayaa beynkiisa waxaa ahaa, iyo wa rajulin oo min alyahuudi, yahuudda markaa ka mid ah, khusuumatun, dood baa ka dhexaysay. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigu wuxuu yidhi: nataxaakamu, aan u xukuntanno, ilaa Muxammadin, Muxamed xaggiisa, Muxamed aan u xukuntanno. Carifa, wuxuu ogaa ee uu aqoonsaday annahu Nebi Muxamed laa ya'khudu, inuusan qaadanaynin, alrishwata, laaluush. Nebi Muxamed rishwa ma qaato, xukunkuu u kala sameeyaa. Ilaahay baa amray beenkooda ku xukmi bilxaq iyo cadaalad. Xaaladaasaa marka waxay keentay inuusan Nebi Muxamed rishwo qaadanin. Yahuudigu wuxuu ogaa xaaladdaa, saa darteed buu yidhi: madbaan u tegaynaa. Wa qaala almunaafiqu, munaafiqi waa uurkugaalihii, waa kii afka inta iimaanka ka sheegtee dadka la tukada, haddana uurka iyo caloosha ka neceb. Nataxaakamu, waxaan u xukuntamaynaa, ila alyahuudi, waxaan u xukuntamaynaa yahuudiga xaggiisa. Nin magaciisana loo tilmaami doono sida riwaayadaha qaar ay tilmaamayaan. Ninkaasaan u tegaynaa buu yidhi, licilmihi, waa ogaashihiisa, annahum ayagu ya'khuduuna, inay qaataan, alrishwata, laaluush. Wuxuu u leeyahay ninkaasaan aadaynaa iyo yuhuudda xaggooda rishway qaataan. Faitafaqaa, waxay ku waafaqeen oo ay isku afgarteen, an ya'tiya, inay u tagaan, kaahinan, faallow oo fii Juhaynata, Juhayna u dhashay, nin faallow ah oo dhulka wax ku dhigdhiga oo weliba reer Juhayna ah Ayay ku itifaaqeen inay u tagaan. Fayataxaakamaa ilayhi, labadooda xaggiisay u xukuntameen kaahinkii. Fanasalad, markaasaa waxaa soo degtay alam tara, ma aragtay, ila aladiina kuwii xaggooda yazcumuuna sheeganahayay. Aayaddaasaa markaa soo degtay, saan soo akhrinay oo kaleba. Aayaddii aan hadda soo akhrinay saasay markaa ku timid oo saasay mar ku soo degtay waaye. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi nasalad, way degtay aayadda. Nasalad waxay ku soo degtay fii rajulayni, laba nin, ikhtasamaa dooday oo markaa murmay. Faqaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi: nataraafacu, waxaan u kor yeelanaynaa oon u bandhiganaynaa doodeena ila alnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: ilaa Kacab bni alashraf ayaan u bandhiganaynaa oon doodeena u sheeganaynaa. Kii labaadna saasuu markaa yidhi. Uma intaa ka bacdi taraafaca, waxay u soo kor qaateen oo ay u soo bandhigteen doodoodii ilaa Cumar bni alkhataabi radia allaahu canhu. Fadakara, wuu u sheegay lahu Cumar axaduhumaa, labadii nin ee murmahayey midkood ayaa alqisata, qisadii uga sheegay, say u dhaceen iyo meeshay rabeen inay tagaan iyo meeshii ay u xukuntami rabeen. Kadibna ay asagu markaa u yimideen, kiibaa Cumar loo kor yeelay oo loo sheegay. Fadakara, wuu xusay ninkii lahu Cumar baa axaduhumaa, labadoodii mid ka mid ah, alqisata uga sheekeeyey. Faqaala Cumar wuxuu ku yidhi liladii kii lam yarda aan ku qancin, raallina aan ku noqon birasuuliillaahi, rasuulka alle in qadiyadda loo geeyo oo loo rafaciyo xukunka nebiga, ayuu ku yidhi: akadaalika, saas miya? Ma sida la sheegaayo inta lagu yidhi nebigaan u tegaynaa oo aad diidaad tidhi maya, Kacab bin Ashraf baan u tegaynaa, saas miyaa xaaladdu? Akadaalika, saas miyaa? Qaala nacam, haa buu dhahay. Fadarabahu, wuu dhuftay, bisayfi, sayf buu ku dhuftay. Faqatalahu, wuuna dilay. Waa uuna markaa dilay. Saasuu markaa tilmaamayo, xaaladaasuu markaa sheegay. Kacab ibna Ashraf waa nin qadiyad iyo qiso aad iyo aad u dheer markaa leh. Saa darteed baa wuxuu ka mid ahaa dadka waxgaradkii aqoon-yahanada Yuhuuddu markaa ka mid ahaa. Saasaan samaynaa oo xaaladaasaan ku falnaa qofka aan xukunka nebiga raalli ku noqonin. Saa darteed waxaa la rabaa dadku inay aad ugu dadaalaan ay Rabbi subxaanahu wa tacaala xusuustaan, xukunka Ilaahayna ay raalli ku noqdaan, kana doorbidin waxyaabaha kale ee ka soo haray ee xukunada ah. Baabu man buu baab u yahay jaxada inkira ama diida shay-an, shay oo min alasmaa'i, magacyaalka Alle ka mid ah, iyo waasifaati, sifooyinka Alle, iyo wa qowluullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wahum yakfuruuna bialraxmaan, ayagoo Raxmaanka ku kufrinaya. Wahum yakfuruuna bialraxmaani macnaha baabu man jaxada, qofkii inkira oo diida ayuu baab u yahay shay-an, waxoogaa oo min alasmaa'i, magacyaalka Alle, iyo waasifaati, sifooyinka Alle markaa ka mid ah, iyo sifooyinka Ilaahay markaa ka mid ah, kaasuu markaa baab u yahay. Oo in magac Ilaahay la inkira inay mamnuuc tahay, sifooyinka Ilaahayna in la inkira ay markaa mamnuuc tahay. Wa fii Saxiixi Albukhaariy, Saxiix Albukhaari waxaa ku jiray, qaala Caliyun, Cali inuu yidhi: xadithuu, u sheega oo uga warrama, annaasa, dadka, bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan. Dadka caqligooda inaad fiirisaan ood koontarooshaan wixii ay qaadan karta marba in ku shuba. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an yukadaba Allah, Ilaahay in la beeniyo, iyo wa rasuuluhu, inay Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyaan miyaad markaa rabtiin? Dadka u sheega waxyaabaha ay fahmi karaan. Dadka meesha jooga ee cilmiga la barahayo mustawahooda in la fiiriyo way wanaagsan tahay.
Dadaa aad ugu xeel dheer oo waxay ka hadlaan dadka meesha jooga cuquushooda waxay qaadan karto. Diinta lagama celinayo, laakiin waa la kobcinayaa. Laa ilaaha ila allah 13 sana saxaabada la barahayay waa laa ilaaha ila allah. Kadib baa tuu gacanha laga gooyo iyo khamrayaan la cabin iyo xaalad noocaasa markaa timid, waa markay laylismeen. Laakiin ayagoonba laa ilaaha ila allah aqoonin oo rabbi sida loo caabudo aysan kasayn oo ilaahay iyo ayagaba xiriir ka dhaxaynin, see loogu bilaabo waxyaabo kale waa ma jirto. Sidaa darteed buu Cali odhan jiray dadka u sheega waxay garan karaan oy maskaxdoodu qaadan karto. Ma waxaad rabaan in Ilaahay iyo rasuulkiisa la beeniyo oy markaa inkiraan? Warawa Cabdirasaaq wuxuu ka wariyey can Macmar can ibni Taawuusin can abi annahu Ibni Cabbaas ayaa ra'aa wuxuu arkay rajulan nin intaqada xumaanayo, bararayo, ka xumaanayo, ka aanafoonaya, lamaa samica markuu maqlo xadiidan, xadiid oo can ilnabiyi nebiga xaggiisa ka yimidoo fi sifaati sifooyinka ka hadlaaya. Muxuu saa u noqonayaa? Istinkaaran lidaalika, inkiritaan arrintaa wuu inkiraayo. Faqaala wuxuu yidhi: Maa faraqu haa'ulaa'i, kuwani faraqoodu muxuu yahay? Arrintooda iyo ujeeddadooda maxay tahay? Yajiduuna helahaya riqatan, riqa iyo cala aljileec cinda muxkamihi, kitaabka muxkamka xaggiisa marka la gaaro, oo wayahlakuuna cinda mutashaabihihi, mutashaabihiisa marka la gaarana halaagsamaya. Maxaa xaalkoodu yahay? Qur'aanku may wada aaminaan sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: huwa aladii anzala, Ilaah waa Allah korkaa ku soo dejiyey aayana umu alkitaab wa ukharu mutashaabihaat, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna wa ta'wiilihi wmaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Waalraasikhuuna fi lcilmina waxay leeyihiin aamanaa kullun min cindi rabbina, waa rumaynay mutashaabiha iyo muxkamkaba dhammaan allaagtiisuu ka ahaaday. Aad baa loogu halaagsamaa meesha dad badan baa ku halaagsanaa. Sidaa darteed baa qur'aanka muxkam iyo mutashaabih uu yahay. Wax allaala wixii mutashaabih ah Ilaah subxaana wa tacaala gacan buu leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala saasuu ahaaday, carshigiisuu ka koreeyaa. Xaalad badan oo noocaasa markaa jirto, dadka gobol ka mid ah markay maqlaan diidayo, inkiraayaba diidayo markaa inkiraaya. Tan saasaa laga wadaa, xaaladdaas saasaa loola jeedaa. Tan gacan lagama wadee quwad baa laga wadaa. Tan saas lagama wadee raxmad baa laga wadaa. Ilaahii baa tilmaamay subxaana wa tacaala nebiga sidii loo soo dejiyo noogu keenay. Waa inaad sidooda u qaadato oo sidooda u dhahdo oo sidooda u rumayso oo sidooda uga bedelin. Laysa ka midlihi shay, marka midilkiisa waxba markaa ma aho, wax u dhigma ma jiro. Samiic basiira waa Ilaah subxaana wa tacaala. Maqalkeenoo kale ha qiyaasanin. Ilaah subxaana wa tacaala waa mataqaanaa bal yadaahu waxuu leeyahay laba gacmood oo mabsuutataan ahoo la fidiyey, yunfiqu kayfa yashaa. Raxmad iyo quwad iyo kal iyo saasaa macnuhu dhacaa. Markaa ninbaa uu arkay ninkaasoo aad u xumaanaya xadiid markuu maqlo oo sifaadka ka hadlaaya. Sababtu maxay tahay? Wuu inkirsan yahay. Saa hadhihin buu leeyahay. Maxaa xaalkoodu yahay? Maxay ku kala duwan yihiin kuwan oo mar allaala marka ee muxkamka la akhriyo, aayadaha sugan ee xukunka ka hadlaaya, riqay helayaan, way jilicsanaanayaan, waa u dhaga nugul yihiin. Mutashaabiha markii la gaaro maaha, wayahlakuuna cinda mutashaabihihi, mutashaabihiisa marka la gaaro. Idan waxaa la rabaa dadkaa qoon wanaagsan sidii ay ku tageen oo kale in markaa lagu tago, waxna aan la ta'wiilinin oo waxna saasaa loola jeedaa aan la dhihin oo waxba aan markaa laga boodine. Ilaahay sida uu markaa isugu sifeeyey kitaabkiisa markaa loogu sifeeyo, sida uu iska anfiyey looga anfiyo, sida uu waxyaabo kale u tilmaamay, sida uu wax u tilmaamay in markaa Ilaahay loo qaato subxaana wa tacaala. Walamaa goortii.
Samicad Qurayshun, Quraysh ay maqashay rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, oo yadkuru xusaya alraxmaana, Raxmaan xusaya, ankaruu daalika, way ku inkireen, way ku diideen. Faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey fiihim dhexdooda, wahum yakfuruuna biraxmaani, Raxmaan bay ku kufrinayaan, Raxmaan ayay markaa ku kufrinayaan. Sulxudaybiya Quraysh markii la kala qoranayay heshiiskii, haadaa maa saalaxa calayhi Muxamed oo rasuulullah ah, mushrikiintii maxay dhaheen? Haddaan ognahay oo aan rumaysan kula dagaalami lahaynba, mana ku dulmin lahayn, laakiin qor haadaa maa saalaxa calayhi Muxamed ibni Cabdillaah. Raxmaan bay inkireen. Ilaahay bay markaa, macnaha waxay inkireen rasuulkii Ilaahay bay inkirayaan, rasuulallah bay markaa diidan yihiin. Moxamed Cabdullaahi oo ayaa naqaanaaye, kaas qor. Saxaabada rasuulku waxay dheheen: noo dhaaf rasuulkii Allow, kuwaan rasuulnimadaada inkiraya aan la dagaalanne. Laa buu dhahay rasuulka, maya, dhaafa, walaakin uktubuu kamaa yuriiduuna, say doonayaan u qora. Xikmad baa u muuqatay, waxyi baa lagu hagaayey, Ilaah baa dusha kala socdoo ka ilaalinayey, tallaabo kastou qaadayana Ilaahay baa u tilmaamaya subxaana wa tacaala. U qorasay rabaan buu yidhi. Markii la qoray bismi illaahi araxmaani araxiim, Quraysh waxay yidhaahdeen: ama araxmaan, Raxmaanka aad sheegayso, falaa nacrifu, maba naqaanba annaga. Raxmaanka aad sheegayso maba kasaynaba. Ahlujaahili waxay qori jireen biismika allaahumma, saa qor bay dhaheen, saa qor ayay dhaheen, oo haddii aad rabto heshiiska inuu socdo waxaad qortaa biismika allaahumma, laakiin Raxmaankan maba naqaanba. Qul idcu allaaha aw idcu araxmaan ayan maa tadcuu falahu asmaa'u alxusnaa. Aayaddaas Ilaahay wuu tilmaamay subxaana wa tacaala. Waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan, Raxmaan u sujuuda haddii la dhaho, qaaluu wama araxmaan, Raxmaanku waa kumay leeyihiin. Anasjudu limaa ta'muruna, waxaadna amraysa miskaga soo sujuudaynaa annaga. Wazaadahum nufuura, carabayba u siyaadisayba. Markii ma aha magacyada Ilaahay, asmaa'da Alla, sifaadka Alla in la inkiro aad bay markaa u xun tahay. Wahum yakfuruuna biraxmaan baa soo degtay. Mar allaala markii saa loo qoray oo la qoray bismi illaahi araxmaani araxiim, waxay dhaheen raxmaan, waxay yidhaahdeen Raxmaan la qori maayo, maba naqaanba Raxmaanka, waxaad qortaa biismika allaahumma. Qaala allaahu wahum yakfuruuna biaraxmaan qul huwa rabbii laa ilaaha ilaa huwa. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wax kasta sida ay yihiin ha loo rumeeyo. Baabu illaahi tacaala yacrifuuna nicmat allaahi uma yunkiruunaha wa aktaruhum alkaafiruun baanu ka bilaabi doonaa. Bas meesha inoo joogto. Bilahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.